Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Afrika way gubanaysaa. Marxaladda adag ee Afrika ee wajahayso hubka dowladda Shiinaha laga keenay ee la gaarsiiyey qaar ka mid a dalalka hadda colaaduhu ay ka socdaan. Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi lagu eedeynayaa. Etoobiya warar cusub ayaa kasoo kordhaya oo kooxihii Tigreega iyo kooxo kale ayaa lagu waramaya inay dagaalameen. Ilaa Soomaaliya maxaa ka socda? Waxaan kula wadaagi doonaa Iiraan waxay samaysay golo amniga qaranka ah, kuwaasoo la sheegay inay qaadan doonaan go-aanada kama dambaysta ah ee ku saabsan dagaal haddii la gelayo, iyadoo horeyna golo kale ay u samaysnaayeen. Xaaladda guud ee magaalada Gaza iyo warbixin uu daabacay Ibraahim Karagul wuxuu cinwaan kaga dhigay "Ilaa biyaha Mediterraneanka ayaa guban doona, keliya magaalada Gaza ma gubanayso." Haddii sanado ka hor la tirinayo tirada caruurta ee ay dileen ciidamada Israa'iil, maanta waxaa la tirinayaa tirada caruurta ay abaarta u dhimanaysa. Iyaga oo keliyana xaaladaasi kuma sugnaan doonaan oo ilaa biyaha Mediterraneanka ayaa guban doona. Warbixintaasi waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa insha Allah Israa'iil oo shaacisay in afar ka mid a ciidankooda lagu dilay gudaha magaalada Gaza, wararkii ugu dambeeyey gargaarka la gaarsiinaya maxaabiista iyo qodobo kale. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa dalal badan oo qaaradda Afrika waxaad moodaa markaan colaado in ay ka socdaan. Loolan adag ayaa jira oo u dhexeeya dowladaha reer galbeedka, waxaana lagu loolamayaa kheyraadka qaaradda Afrika. Laakiin dadka reer Afrika ma arkaan kheyraadka dhexdooda yaala, qaarkoodna maba garanayaan qaabka loo soo saaro. Dowladaha ku dagaalamaya macdanta iyo kheyraadka dhex yaalla Afrika waa Maraykanka, Shiinaha iyo inkastoo Ruushka uu dagaal adag uu ku jiray qaar ka mid ah dalalka qaaradaha Yurub. Colaaduhu hadda waxay ka socdaan min Suudaan, Soomaaliya, Maali, Koonfur Afrika iyo dalal kale oo bartamaha qaaradda Afrika dhaca. Khilaafaadka u dhexeeya dadyowga qaaradda Afrika, xaaladda oo aada u kacsan iyo iska hor imaadyadooda ayaa keeni karaya in laga faa'iidaysto. Waxaan kula wadaagi doonaa dalka Gaana oo kale. Waxaa lagu waramaya kooxa hubaysan inay weerar ay ku qaadeen mid ka mid ah xaafadaha lagu magacaabo Fulani oo ka mid ah xaafadaha dhaca dhanka xadka ay la wadaagaan dalka Toogo. Markii weerarkaasi ay geysteen oo dad shacaba ay dileen, waxay raaciyeen inay gubeen dhammaan deegaankii halkaasi ku yaalay, iyagoo markii hore waxyaabaha sahlaya dabka inuu faafo ku bilbilay goobta, kadibna dab qabadsiiyey. Waxaana lagu waramaya guud ahaan deegaankii inuu gubtay. Etoobiya oo kale markaad eegto, xaalad aada u adag ayaa ka jirta oo kacsanaana, waxaana warbaahinta Aljaziira ay baahisay in xiisada ay hadda ay ka jirto gobolka Tigreega ay gacanta ay ku hayaan. Maamulka kumeelgaarka ee gobolka Tigreega ayaa shaaciyey inay ku eedeynayaan xisbiga loogu magacdaray Sibiraad inay weerar hubaysan ay ku qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee deegaanka Melzaad lagu magacaabo. Deegaankan waxa uu ku yaalaa dhanka Koonfur bari ee gobolka Tigreega ay maamulaan, waxaana lagu waramayaa dhimasho iyo dhaawac in la diiwaan gelinayo. Waa xiisad kale oo ka jirta dhinacaya Etoobiya. Etoobiya iyo Eritrea xadka ayay isku hayaan, Jabuuti sidaasi oo kale. Suudaan dagaal adag ayaa ka soconaya, iyadoo Libiya la kala qaybiyey. Wadamo badan oo sida Nigeria iyo dalalka xoogaa amniga haysta ee ku yaala bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrikana colaado ayaa ka soconaya. Markaad eegto dalka Suudaan, waxaa soo baxaya in Imaaraadka Carabta uu hubgeeyey gudaha dalkaasi, inkastoo lagu eedeynaya Imaaraadka. Waxaa lagu waramaya in nidaam difaaceedka Shiinaha uu soo saaray FK 2000 la gaarsiiyey gudaha ee dalkaasi Suudaan. Si gaar ahaaneed waxaa loo gacangeliyey ciidanka Dacmu Sariic, sida warbixinada lagu helayo oo warbaahinta ay daabacayso, inkastoo aan cadeymo rasmi ah lasoo bandhigin. Nidaam difaaciidkan ayaa awood u siinaya, sida la sheegay, inay kaga hortagaan ciidanka Dacmu Sariic gantaalada kaga imaanaya dhanka iyo ciidanka militariga ee dowladda Suudaan. Dhinaca Jaad ayaa la marsiiyey, kadibna waxaa loo gudbiyey dalka Suudaan. Xogaga Dacmu Sariicna sidaas ayay gacanta ugu dhigeen. Inta badan taageerada Dacmu Sariicna Jaad iyo Libiya ayaa inta badan la marsiiya, walow dhanka Jaad aada loo marsiiyo oo halkaas xitaa caloshaqaystayaal Colombia ka yimid xitaa lasoo marsiiyey si ay u garab istaagaan xogaga Dacmu Sariic ee Suudaan ka dagaalamaya. Nidaam difaaceedkan wuxuu awood u leeyahay inuu ka hortago marka diyaaradaha droniska, gantaalada cruiska iyo sidoo kale diyaaradaha helikobtarada hubka ay soo ridaan, waxaana uu kaga hortagi karayaa 1 kilomitir ilaa 25 kilomitir. Waxaa nidaam difaaceedkan lagu tilmaamaa inuu la tartami karayo nidaam difaaceedka Ruushka uu soo saaro ee Pantsir S1 la yiraahdo. Inkastoo uu ka hortagi karayo marka hubka uu sidaa ugu soo dhawaado, haddana waxaa la isweydiinayaa tani soo qayb kama noqonayso hurinta colaadaha ka jira gudaha dalka Suudaan. Ma jiro wax war oo dhanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka soo baxay.
Oo ay kaga jawaabayaan hubka ay siinayaan ciidanka Dacmu Sariic. Iyaga ayaana ah cidda ugu badan ee lagu eedeeyo in ay hurinayaan colaadaha ka soconaya gudaha dalka Suudaan iyo dalal kale oo caalamka ah. Arrimahan oo idil iyo gubashada Afrika waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Iiraan waxay maalintii shalay ee si cad ee u sheegtay in la dhisay Golaha Amniga Qaranka ee dalkaasi Iiraan. Haddii markii hore ay dhisnaayeen Golaha Sare ee Amniga Qaranka, hadda waxaa la hirgeliyey Golaha Difaaca Qaranka ee dowladda Iiraan. Waxayna arrintan ay ku lug yeelanaysaa dagaalkii 12-ka maalin socday ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey, iyo in Iiraan ay sameynayso dadaal kasta iyo meel kasta inay iska dhisayso. Waxay saaxiib la noqoto oo heshiisay la gashay dowladda Bakistan oo ay qaaradda Aasiya ay ka wada tirsan yihiin. Sidoo kalena isbahaysi cusub ayay doonayaan inay sameeyaan, heshiisyadaas oo dhanka sirdoonka, amniga, arrimaha dibadda iyo waxyaabo badanba ee la xiriira, iyo inay isdifaacaan labada dhinac. Waxay sidoo kale ay soo iibsanaysaa noocyada kala duwan ee hubka. Waxaa la dayactiray hubkii golahanna. Waxaa la sheegay in iyaga ay yihiin kuwa jawaabta rasmiga ka bixinaya weerar kasta iyo cid kasta ay u arkaan inay khatar ay ku yihiin amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, dowladda Lubnaan ayaa waxay sheegtay in Xisbullah ay kala dooranaysa laba arrin: in gebi ahaanba laga takhaluso, yacni ismiidaamin qorshe u dhigmo oo kale, iyo inay hubka ay wareejiyaan. Wasiirka cadaaladda ee dowladda Lubnaan ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu ku yidhi: waa in Xisbullah ay laba arrin kala doortaan: in hubka ay wareejiyaan iyo inay qaataan go-aanka isqarxinta ama ismiidaaminta, oo ka dhigan in gebi ahaanba la baabi'in doono oo awood loo adeegsanayo. Maraykanka iyo dowlado kale ayaa ka shaqaynaya sidii xisbiga hubka ay u wareejin lahaayeen, iyadoo Israa'iil ay doonayso in Lubnaan ay ka dhigato meel la mid ah dowladaha kale aan awoodda lahayn ee gobolka, waxaana ay khatarta ugu weyn u arkaan xoogaga Xisbullah. Xisbullahna waxay diidan yihiin in hubkooda ay wareejiyaan, iyadoo la ogyahay in hogaankoodii laga baabi'iyey bishii Novembar ee sanadkii ina dhaafay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay qiranaysaa in afar ka mid a ciidankooda looga dilay gudaha magaalada Gaza, kadib markii xoogaga iskacabinta ee Xamaas ay howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaza oo Khan Yunis ah. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli labada garab ee militariga Islamic Jihaad iyo Xamaas ay baahiyeen muuqaalo muujinaya iyagoo bartilmaamaysanaya goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Waxay arrintan sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo uu afhayeenka xoogaga iskacaabinta uu shaaciyey xalay shuruudaha uu hordhigayo hay-adda Laanqeyrta Cas in ay gargaar iyo daawo caafimaadba ay gaarsiiyaan maxaabiista, kadib dalabkii ka yimid ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ibraahim Karagül oo ah qoraa u dhashay dalka Turkiga ah ayaa daabacay mar kale warbixin dheer oo uu kaga hadlayo xaaladda ka socota magaalada Gaza ee aadka loogu daawanayo in keliya halkaasi xaaladdu aysan ku ekaan doonin mustaqbalka, oo dagaalka uu ku baahi doono Khaliijka ilaa biyaha Mediterraneanka haddii aanan hadda wax laga qaban dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sanad ka hor waxaan maalin walba aan xisaabin jirnay tirada caruurta lagu dilayo xasuuqa magaalada Gaza. Sanadkanna maalin walba waxaan tirinaynaa caruurta gaajada ugu dhimanaysa magaalada. Waxaana lagu xukumay inaan daawanno waxa magaalada Gaza ka soconaya si aamusnaan ah, iyadoo madaxdeennu ay baqanayaan, kuwaasoo aan waxba ka qaban karin. Xitaa kama caroon karno, damiirkeennii ayaa la dilay. Dhacdooyinka ugu naxdinta badan taariikhda bini'aadamka ayaan ku tilmaami karayaa magaalada Gaza waxa ka soconaya. Tani waa barmadow maskaxeed keliyana ma ahan barmadow maskaxeede, waa barmadow bini'aadanimo. Waxa maanta dhacaya ee aan caadiga ka dhiganayna waxay ka dhigan tahay maalinta biri waxa ka dhici doona dunida iyo dhacdooyinka argagaxa leh oo u baahan in iyagana caadi laga dhigto. Inaan aqbalno sidaani oo kale ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan waxay si cad u muujinaysaa in biri xitaa aan adeegsan doonno hubkeenna nuclearka. Waxay la micno tahay in laga dhigo gobolka oo dhan mid gubanaya, laga soo bilaabo Iiraan ilaa biyaha Badda Cas, laga bilaabo Anatoliya oo Turkiga uu kala jeedo ilaa Khaliijka. Wax walbaana kuma ekaan doonaan keliya magaalada Gaza, rumayso ama ha rumaysanin. Dhibaatadan oo kale waxay ka dhici doontaa gobolka oo dhan iyo dunida inteeda kale. Arrintaasina rumayso. Haddii aanan joojin albaabada inagu hogaamin doona burburka aadanaha, si weyn ayay albaabadu u furmi doonaan. Maqal aan qoray toddobaadkii hore ciwaankiisa uu ahaa "Turkiga waa inay gantaalle la dhacdaa Israa'iil", waxa uu ku saabsanaa maalinta biri waxa dhacaya ee ma ahayn maanta. Waxa uu ku saabsanaa juqraafiga birito, Anatoliyada biri ama Turkiga biri.
Iyo dunida maalinta birri si ay u ekaan doonto. Inkastoo dad gaara ay ka argagaxeen, kuwo kalena ay aada u soo dhoweeyeen, waxaan awoodda saari doonaa sidii aan u xoojin lahayn codka qalbigayaga una kordhin lahayn cabsida kuwa cabursan. Waxaan ereyada aan u bedeli karnaa rasaas, caradu waxaan ka dhigi karnaa sida duufaan oo kale. Dabka qalbiyadeennana waxa uu ka shidmi doonaa xeebaha Mediterraneanka. Waana in Israa'iil hadda lala xisaabtamaa oo ugu yaraan dhiig, dhaqaale iyo dhicaan la bixiyaa. Waxaan leenahay, waxaa jirta xisaab kale oo aan leenahay. Iyaga ayaa dumiyey boqortooyadii weyneed ee Cusmaaniyiinta. Iyaga ayaa gobolka kala jejibiyey. Iyaga ayaa Turkiga jamhuuriyadeedii afduubtay muddo tobannaan sano ah. Iyaga ayaa colaadda u dhexaysa shacabka Anatoliya iyo dowladda hurinaya tobannaan sano. Iyaga ayaa dagaalka ka dhanka Islaamka iyo qayimka diinta abaabulay. Iyaga ayaa Anatoliya ka dhigay goob dhiig uu ka qubanayo, iyagoo adeegsanaya ururo hubaysan iyo kuwo siyaasadeed oo aanan xisaabtamin. Xisaabtan kama bilaaban magaalada Gaza, kumana ekaan doonto magaalada Gaza oo keliya. Xaqiiqdii waa taariikh laga bixi doono maalintay noqotaba. Haddii aad taariikhda eegto, waxaad ogaan doontaa ama aad arki doontaa sababta ay sidaan oo idil u samaynayaan, loona abaabulaya mustaqbalka xulafo ka dhana dowladda Turkiga, xulafadaasoo ay ugu horeyso Gariiga, Qubrus iyo jasiiradaha. Ujeedaduna waxay tahay mid colaada la doonayo in lagu baahiyo biyaha Mediterraneanka. Haddii dowladaha Islaamka ee maanta nabdoon ay daawadaan waxa magaalada Gaza ka soconaya, waxay ka dhigan tahay inay raalli ka yihiin, laakiin biri sheekadu iyaga ayay gaari doontaa oo gubashada magaalada Gaza oo keliya kuma ekaan doonto. Min Badda Cas ilaa Iiraan, min Turkiga ilaa Khaliijka iyo dowladaha kale ee gobolka iyo dunida ayay sheekada gaari doontaa. Sidaas ayuu warbixintiisa ku sheegay qoraaga reer Turki Ibraahim Karagul. Inkastoo aada u dheereed warbixinta, haddana waxaan isku dayay inaan soo qaadano inta ugu muhiimsan. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey: waxaa hubaal ah inaan arki doono Mediterraneanka oo gubanaya. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa ugu dambeyntii waxay shaaci ka qaadeen in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku qasbanaaday inuu soo gabagabeeyo kiiska maxaabiista kadib markii uu waayey meel kale oo uu madaxa uu aadiyo. Sidoo kalena waxa uu awoodi waayey, bay yidhaahdeen, in maxaabiistaasi gantaalle uu ku dilo. Taasina waxay keentay inuu iska soo gabagabeeyo kiiskan oo muddo badan ay ku fashilan yihiin hay-adaha amniga ee Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka. Mas-uul ka tirsan xoogaga iskacaabinta oo lagu magacaabo Cizaad Al Risqi ayaa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku muujiyey sida uu kaga xun yahay in maxaabiista qaar xitaa gaajadu ay gaartay, halka markii hore dadka shacabka ee magaalada Gaza oo keliya ay ahaayeen kuwa gaajaysan, xoogaga iskacaabinta ee Xamaasna keydkoodii in badan ay adeegsanayeen. Waxaana ay warbixintii dhowaan ay baahiyeen ciwaan ay kaga dhigeen "Maxbuuskan waxa uu cunaa waxaan annaga cunno". Aragtidaad qaybta hoose ku reeb. Guud ahaan barnaamijkii qaybtan waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.